Booliska magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalka Maraykanka ayaa lagu eedeeyey xadgudubyo, waxaana ay geysteen dilo laga fursan karayay, sida ay sheegtay waaxda cadaaladda ee dowladda federaalka Maraykanka. Waxaa lagu eedeeyey boolisku inay cadaawad kula dhaqmeen dadka madowga, kuwa ka yimi Latin America ee loo yaqaano Hispanics, iyo dadka asalka ee Maraykanka loogu yimi ee la yidhaahdo Native Americans, kuwaasoo loo geysto xadhig iyo dilal sharci darra. Waxayana la dhibaateeyaa dadka hooyla-aanta ah. Bishii Sebtembar ee sanadkii 2022-kii waxaa boolisku dil arxandarra ay u geysteen Cismaan Cali oo ahaa nin Soomaaliyeed oo da'diisu ay ahayd 34 jir. Boolisku waxay sheegeen in lagu soo wargeliyey in waddada uu taagan yahay nin dhagaxaan la dhacaya baabuurta maraysa. Markii halkaasi ay gaadheenna ay la kulmeen Cismaan oo iyaga gaadhi ay wateenba dhagaxaan ku tuuray, booliskuna ay kaga jawaab celiyeen rasaas nool oo u geysatay dhaawacyo sababay dhimashadiisa. Dilkani waxa uu xiisad ka abuuray magaaladii uu ku noolaa ee Phoenix, iyadoo ay cambaareeyeen Soomaalida, dadka madowga iyo Muslimiintu, kuwaasoo ku tilmaamay inuu ahaa dil cunsuriyad salka ku hayay. Booliska magaalada Phoenix waxay ballan qaadeen in wax ka beddel ay samayn doonaan, isla markaasina la tababari doono ciidamada, iyadoo la ilaalin doono sharciga.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.